Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo labadii maalmood ee ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley, waxaana kantaroolka galbeed si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Togwajaale, salaadiinta dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Gabiley, iyadoo soo dhoweynta gobolka Gabiley loogu sameynay si weyn uga dhex muuqdeen maamulka gobolka Gabiley iyo qaybaha kala duwan. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa loo galbiyey guriga martida, waxaana warbaahinta la hadlaysa markaasina ka warbixiyey safarkan madaxweynaha Somaliland ku yimid magaalada Gabiley afhayeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamuud Jaamac Warsame, isagoo afhayeenku sheegay inuu madaxweynaha Somaliland ku sugnaan doono magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, islamarkaasina kulano kala duwan uu la qaadan doono salaadiinta dhaqanka iyo qaybaha kala duwan.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeene u dambeeyey, isagoo maalintii Sabtidii kala qayb galay qalinjebintii jaamacadda Camuud. Maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoo qaarkood furay, kuwo kalena indheindheeyey, sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Boorama. Wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kicitimay magaalada Booramana wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey, dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaarciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, sidii diiraneyd ay madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen markii uu gaadhay magaalada Boorame. Sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada, soo dhoweyntii diiraneyd ay madaxweynaha ku qaabileen. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa saxaafadda ee gobolada Awdal iyo Gabiley.
Khadar Cabdi Cabdillah.